Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan baaq uga diraynaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waana markii saddexaad oo aan hadda baaqaan dirayno iyo ka badanba. Waxaan baaqaan ugu celcelinaynaana dhibaatada jirta ayaa dhibaato aada u weyna, ayada ayaa kalifaysa inaan mar iyo laba iyo saddex iyo ka badanba ku celinno. Waana u dhannahay baaqaan dowladdii, culimmadii, ganacsatadii, waxgaradkii, bulshadii oo dhan. Bulshada marka waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada reer Puntland, in deegaamadii abaar xun baa ka jirta oo xoolihii ay dhammaadeen ama ay ku dhow yihiin, dadkiina saameyn ku leh, in gargaar deg dega lala soo gaadho. Waxyaabaha la yaab kale oo aan aragnay waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed oo waddada ku safray, daanyeerkii waa ka soo baxay duurkii, wuxuu ku soo ururay waddadii, waddooyinkii iyo magaalooyinkii iyo deegaamadii. Dadka guryaha intuu ugu dhaco buu raashinka iyo biyaha labadaba ka boobaya. Haddii uu wuxuu booba waayana, waddada iyo laamiduu soo fadhiisanayaa. Waddada oon maalin dhaweed maraynay, dad baan la hadalnay, booyad biyaa loo shubay, daanyeerkii baa booyad biyaa loo shubay. Maxaa u malaynaysaa marka dadkii iyo xoolihii meesha ay xaaladdu marayso? Aad bay u adag tahay. Waxaan codsanaynaa gurmad deg deg ah in bulshada lala soo gaadho meel kastoo ay dadku joogaan, dalka iyo dibadda labadaba. Ehelkii waa idiin baahan yahay, dadkii waa idiin baahan yahay, deegaankii waa idiin baahan yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka maada yunfiquun, qul ma anfaqtum min khayr falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiin. Qof walba waxa uu bixinayo, Ilaahay wuxuuna amray waalidka in la siiyo, qaraabada in la siiyo, agoonta in la siiyo, masaakiinta in la siiyo. Cidda aan idinku baaqayn inaad wax la soo gaadhaan waa waalidkiin, waa walaalkiin, waa ilmihii aad u ahaydeen adeerka iyo abtiga, waa dadkaagii ehelka ahaa weeye. Marka naftaada ka qaad oo naftaada ku bixi. Waxaan rajaynaynaa qof walba inuu gargaar deg dega gurmadka la soo gaadho. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ganacsatadii baaqi ka soo jawaabay oo sida muggale uga soo jawaabay. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, meeshay ka bixiyeenna wax ka badan Allah ugu bedelo, siday nooga farxiyeenna Ilaahay uga farxiyo aakhar iyo adduunba. Waxay jecel yihiinna Allah u fududeeyo aakhar iyo adduunba. Cumrigooda Allah u barakeeyo, xoolahooda iyo hantidooda Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ay dadkoodii ugu soo gurmadeen, gurmadkay u baahan yihiin iyo meel kastoy ka tabanayaan Allah ka tiiriyo. Wabilaahi towfiiq.